Dadka Soomaaliyeed, khilaafka xilligan iyo xilliyada soo socda kulligiis shar ma aha, maxaa yeelay dalkiibaa dhismaaya. Markuu dalku dhismayo waa khasab kala aragtiduwanaan baa jirta, waa la isqabanayaa, nin walba lexejeclaa ku jirta, nin walba si qurxoon oo isagu u arko inay sax tahay ayuu ku doodayaa. Ugu dambaynta marka haddii dadka qaybtiisa ay sugi waayaan meesha loo socdo oo ay yidhaahdaan ma gaari karne, waxyaabaha qaybtooda aan ka tanaasulno, hadhow bay dib ugu soo noqonaysaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed, dowlad dhisku deg deg ma aha. Waxaa la rabaa in si saxa loo dhiso oo tallaabo walba meesha ku habboon la dhigo. Ilaahay idankiis waktiga Ilaahay bay qaadanaysaa, laakiin ma rabno intay dowlad noo dhisanto hadda mar walba in la yidhahda dib baa loo noqonayaa. Hadda waxaa dadka qaybtiis 91 waxay sheegayaan kalsooni darradaas inaysan soo noqon. Waxaa saldhig u ah nidaam dowladeed oo sax ah oo fadhiyo inaan yeelano, oo qof walba uu garto meesha kaga aadan dowladda iyo dowrka uu ku leeyahay. Aad baa umahadsan.